Nin ficay inuu dooro igu xoro cuno xanin bisaa iga dhacay. Baabijey waa ujeedaa sida doorada urifo.
Dooradii ku qaaday kuma dhigto. War wux maanu bini aadan ahayn. Kani dooraabu namoodi doonaa, markaasuu shaashada nooga soo dhex bixi doonaa. Bal Ilaahay bayna dilaya ku eegan kari mayna, faatixada iskugu darno.
Ma bilaabo talowana.
Uggamuun fi daffaramuun daangaan haga qara tare haa tayuu, yaa Rabbi naa dhagahi. Ol ka'i, gad taa'i, achi deemi, ay deebi'i, kottu, sun haga qara tare haa tayuu, yaa Rabbi naa dhagahi.
Igu dar aamiinta, maxaa iga reebaya? Astaqfirullah alcadiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan, isu soo noqod kale oo qurux badan. Shalmadan quruxda badan dukaankii Najma Yar ayaan xayeysiinayay. De alaabtan, Allah, maxaa duruuc fiinaa iyo dirac xidhan waa fiino. Shalmadahaasaa la keenay, maradooda macaanka lagama sheekeyn karo. Shan xabaan kasoo qaata, intii iga hadhay gaadh. Waxaan u malinaya dad badan baa urursaday, intii kalena bismillah. Soo dhawaada meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Waa Yaasmintiinoo kuleh laaca aragtaye la-ga ma ogtahay. Goormaa reaction noogu dambeysay? Maanta reactionadeena baynu kala jaranaynaa. YouTube channelka aad igala socotid waa Yaasmintiina Channel. Tan kusoo hortaagana waa isla iyadii, waa duqdii caanka ahayda taqaaneen, boqorada bartamaha, Master Daqaro. Soo dhawaada, waxbaynu saa u kala rifaynaaye. Tolow yaynu ku bilaabanaa? Keeni yaraaye cajiibka ahaa ayaynu ku bilaabanaye. Waxay wax kuu keenaanba wax kale ka dara dhukaadi. Shiikhii isaga ahaa, shiikhan horta isna dadka ma dhigo, isna lama dhigo, bal isaganu ku bilaabanaynaa. Shantaay, shantaay shar badanaa.
Fartuun Balbalaarka Ismaan Dheeman afkay afka u gelisa shakab. Fartuun Balbalaarka Ismaan Dheeman afkay afka u gelisa shakab.
Afkii baa juuqda gabay, waxaan dhahan garan waayey. Shantaay shar badanaa, meel kasta waa taagan yahay. Meel xunjoog baan maqli jiray. Sheekh Shantaay waa meel xunjoog, waa meel xunjoog, goob xunjoog. Fartuun Balbalaarka Dheeman afkay afka u gelisay, shakab ku yihi. Sharkaagu ha kugu koobnaado. Fanaan talo Xasan Gantaal miyaa la oran jiray? Haddaan qaldana igu qaata. Wiilkii Gantaal ahaa isagoo gograsitaynu aragnay mar hore, bal haddana wax kalaynu aragnaaye. Horta gogaradii balaynu yaro aragno. Xasan Gantaal, haa, meeshan isagaa leh Xasan Gantaal. Anaga maxaa naga galay dhaqan waddan kale iyo maxay maxay kale? Waxani waa googarad. Sidani arrin maaha biri wiilaan garanayaana. Googarad isagoo xidhan baynu ogeyn oo tima cad, iminkana kiyo garhkii casaystay. Bal ila arka horta. Suniyahana way xirtay, ma isagiiba mise waa qof kale? Waryaaraheen, waa midu eg malaha. Soomaaliya maaha kan malaha. Ma anaa indhala mise way isla garyuuban yihiin oo waa isagii? Dee maxaa khaldan? War bal igu qaata, islaam baan hawaan hambiriirsanaya, indhaha aada waxba ugama arkee. Hadduunan isagii ahayna faarta dee yaa la wareegaalaysta. Ma garanayn, waa kala garan waayo. Kolle wiilku dee isagaa timahana caddaystay, googaradna xidhnaa. Iminkana qof kaloo ma Soomaaliba ma isaga isna wiilasan gaaban yahay, kii kalena wiilasan dheer mooyi. Idi kala garan mayna, guulaysta. Kala garan maayo hooyo, guulaysta labadiinuba. Waxaan soo qaadayaa mid masayrlow ah iyo islaantiisii. Alla, nin masayrlow ah iyo nin gurigiisa ag maray ku dara. Mid baa kasoo booday bud albaabka, mid labaad baa kasoo booday bud, kii saddexaadna waa kasoo booday bud, isagana gidaarka, kii afraadna bud macawistiisa waa u furanta.
Ciyaalka xaafadaan annagu Oo gurigayga maxaa idinka soo yiilay?
Allow ceeb as.
Maxaan kaa sidanaa haddeer maana baaratid? Naa kaalay, nimankaani maxay ahaayeen?
Okay.
Wala la isqab.
War waa ciyaalka xaafadda maxaa ku haysataa?
Habartii dabada walwaalaysana waa tan.
Laba dalqaan kugu fur.
Calalana hoos yeelan.
Baastaradii tii kalena ilkaad ku sidatay.
Maxay leedahay?
Maanta gacan cadow ka baxay, Ilaahow waa kugu
Saddexdii dalqadoodba waa
Waa ka noqday, rajactu haddeeray waa aleegada ila dhacdaba anig.
Adeer, maantaan ku bartay nacas Naaguhu kama furmaan wallaadan dhug dambe igu siineen, dhug dambe waa maanta maskuukaayo dambe.
Waa ku noqday.
Naa shahaado baan ku yidhaha, shahaado maanta kugu dambayday.
Nacas naaguhu kama furmaan bay tiri. Wallahi aniga jijiiday ka dhaqaaji, ka dhaqaaji.
Bal waxaa eega sii yaacay.
Meesha waxba ma yaalin.
Ilaahay baan naa Kaalay, gurigayga aniga masiyaar baa lagu leeyahay.
Maya, markaa maqan tahana abay abay ku dhignaa, wax dhaqan xun baa.
Gurigayga masiyaaraa lagu leeyahay? Maya, markaad maanta aabay aabay ku dhigana. Alla, ragga loo qaakhaayiro. Haddaad aragtaa nin loo qaakhaayiraya, khayr mala, wallahi bilaa wuu xanuunsan yahay. Ee halkaa kaga dega gaadhigiisa, Ilaahayda ka qabto. Masayrka tirada badani maaha caafimaad, waana waxa gabdhaha loo goorgowraco. Wo waa tasyo baan leeyahay. Shalmadeeda waa shilanta sooma, wallahi waa kusoo baxayba, waa anaa u bogay, maradeedaan u bogay. Fartuun Balbalaadhka iyo wiilkii reer Fariidka reactionka bixin jiraan ka bixin jiray, aniguna waan soo qaadanaynaa Fartuun Balbalaadhko.
Ogitaankeedii baan u jibuudayo jeerantago Kismaayo.
Astaqfirullah.
Wariya, Ilaahay yaa yaqaan.
Haddana dhabarka iska saar.
Fartuun Balballaadhay.
Hadda wuxuu waa nin.
Gebigiisaba ma xambaarto. Ninkaan u aroosnay aan hawl u dirnay, dhabarku kaa saaran yahay oo isagaa kuuriya xambaar. Wariyaa, Ilaahay yaa yaqaana. Masaakiintii yarayna waa soo kalifnayo, guri bay ku sugaysaa. Show ninku waa nin u bartay marba gabadh islaameed inuu sida daanyeerka dhabarka kaga boodo, uu adhaxda ka kala jebiyo. Ninkaan aanu islahayn Waa la yidhi adeerkaa ee ninkan dhakada muruqyada ku leh u guuriye ee aanu ku qarash burburnay.
Maxaa weeye?
Show waa nin xaraabaysigan u baahanba, gabadhba uma baahnaba. Annagaa ishor cararnay, masaakiintii yareedna waan hor cararnay, isaguna waa kaa aad moodaysa sida daanyeerka inantu arkaba dhab adhaxda ku dhegay.
Sida daanyeerka.
Dhig baan ku leeyahay, dhig baan ku leeyahay. Fartuun Balbalaadhay, gabadh dhan baa ninkan ilaashanaysa, iska dhigo walaal, ka carar, dembiyaanu ku soo gaadhin. Fartuun Balbalaadhay, iskaga carar baan ku leeyahay walaal. Annaguna waan ku ceebaysannahay, inan islaameedna way sugaysaa, isaguna waa ka hawshaa bilaabay. Ya Ilaahay.
Ilaahay waa ku dhaartay, wiilkan waxba kuuma reebin, waa kuu dhammaystiray. Annaguna waanu is hor carcararnay buu yidhi, gabadhii islaameedna waanu hor cararnay buu yidhi. Nin u baahan in la xambaaraanu gabadhu guurino, gurigu xirayno. Waa iga su-aala, wuxuu miyuna nin ahayn Fartuun Balbalaarku ay xambaarsan tahay? Walow dadkan horta diinta Islaamka xagay ka marta? Dadka waxaa ka qaldan, waxaan ay dhakada iska saarsaaraysaa, miyuuna nin muddo kara ahayn? Dadka maxaa ka qaldan horta? Ninkuna xishoon maayo, iyaduna xishoon mayso. Waxaase diin iyo akhlaaqtoona maaha, arrina dee maaha. Dee ilmaade rayaalow, maydin xishoonoo, nagama idin xishoone, xixishooda wax isku falfala oo iska daaya ragga aad dhakada iska saarsaaraysaan. Dumarow, Fartuun Balbalaadhay, naga xishoodin adeere, afxumadaadi baanu kugu dulqaadanay, ma waxaanaad noogu darta? Waxaa inoo geynayaa gabadh halkan oo ilka case dhakab isku siiso, saa isugu xoqaysa, tiir camal waaba isku dhejinaysaaba.
Geesiga maxaa lagu gartaa?
Geedkuu tagaa.
Ninka geesiga, ninka geesiga, geesiga maxaa lagu gartaa?
Naageebsidoonkaama ahee, gabadh yahay gardaray kaa tahay waxani. Naa joog, naa joog. Ninkani naag saban fiida meelu joogto oo indho kale madaha islu goyni. Waxaasi waa ku xumee, waa ku xumee gabadh kale. Alatii naaga maxaa la isdaba dhiga? Baahsa alla baahsanee, baahsan. Maxaa gabadh kale la daba dhiga? Gabadh kale unbay ku mashquulsan tahay, gabadh kale uunbay aragtaa. Alla baahsanee, maxaan ku dhahaa? Isugaan afka jibstig kuu marsade, baaslintanaan kuu marsade. War meesha kama noole, afkaygii qalalan baan arkay, afmadowga waan u dhashay igu qaata. Baahsantu wayaa badan tahay, gabadh kale uunbay ku mashquulsan tahay oo waxay gabadi meel dhigatay uunbay daba taagan tahay. Yaahu ku dhego, ku haysato, naa idhaaf, geesna kaama ehe, iskaga leexo ninkan. Markuu madaxa banaanaaba maydin eryanayno, waxba idin wada carfine. Waynu kasoo gudbaynaa. Gabadh iyo wiil baa halkan iyana aan soo qaadanaya, arrimahooda wata.
Cabaas horta qaabkuu timaha u xiirtay sax maaha. Cabaasaa iisoo haray iyo xaaskiisa Faa'iso. Ninkii haweenaydiisa ku hor dhunkoodo amaama almala ama amaama annaas, ay kamera inta soo hor fadhiista xaaskiisa sidaa usoo dubo, ay afka la aado, waa dameer, xaaskiisuna waa dameerad.
Shiiqow, shiiq masaajidka dhexdiisa dadka ku aflagaaday aw shiiqow, saas maxaa ka dhihi laheed?
Labadiinuba gar baad leeyihiin. Shiikhu gar buu leeyahay, gabadha yarna gar bay leedahay. Shiikhu, adna aflagaadada jooji, beelaayadu way kugu caddeeyeene, iyaguna dee garbaad ka leedahay oo waa mamnuuc in meelaha la isku dhudhunkado, dee la isku dhuuqdhuuqo sidii timir xabaal taal, dee wax kala garan maaye. Talow ninkan nin Soomaali caloosha baaldiya le isna muxuu ahaa? Suga, mid baa noo soo qaadaya kiintaal uurku yahay.
Maaynin coordaada kut iisoo sawir bu ku dhinani ceebtaada ilaahay maka cabsaysid be. Haddaa idhibsid walaale miyaa hadalahana ku hadlo jiljilaaca waa ku kacsaa iga dhaaf, hadaa dhilad waa dhaafi lahaa jooji lahaa yaa hadal muslima iga baxo maayn dhab dhir geedkoo taagay. Hadda maxaa ii soo wacdaani marka? Mugdiyaa la galaa maku dhihina, maxaa ii soo wacday? Kut ha ku dile.
Kudil.
Hadda waxaa ku soo inuu ku raali geliya ku soo.
Waa kaa qabaa raaligelis ma halaas la igu sin bes, raaligelis la igu sin bes, raaligaa janno wallahi.
Sheekadani waa wacyigelin master calooley. Gabdhaha aad candhada yara madow fud u siinaysaan, luuqa u dhigaysaan, baasinjarkaygii baan uga guuray. Balaayadaa yara xuna ay la ordayaan. Alla laydinka gome idin dhihi kare ilmadareer idinma habaari kare, naga daaya idab darada iyo indho xumada aad nagu wadaano, naga xishooda oo hablaha ka xishooda. Waxaan yaraa taleefonka dhex dhigaysaan naga daaya.
War horta maxaa naga soo qaraacdaan xilligan qooshka qaraacayno? Imise jeer baan idinku yidhi xilliga qooshka barta. Mar alla markaan gacanta saa ula galaa mobilkana xagga ka gariiraya, 10 isku maraba soo qaraacaya, markaasaa reerkuba isla kacaya. Managa xaafadda nagu diraysaa naxdintaada, adiguna gacantii qooshka dhabanka saaraysa. Hana soo qaraacin annaga. Midda kale, xilliga qooshka barta 10 jeer baan idiin sheegay.
War horta waxaad naga soo garaacdaa mitri xilliga qooshka 10 isku mara. Waxaa maqli jiray dumarku kun bay koobiyaan, kowna way ka guursan. Har dumar wixii laynagu sheeg sheegaya, Ilaahay baan ku dhaartay, waxbaa ka jira. Haddee baayooyinow xishooda, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, idinkuna maxaa qaldan dee haweenow? Gabadhaa saacadda qooshkay wareeriyeen, haba ka qaban mucjisooyinka saacadda. Alla hooyoy, wiilkaygii imee Liibaan maan arag baryahane. Liliibaan, Liliibaan baan waxbaa ruxmay Liliibaanow maanta. Tani ma habar Soomaali mise waa oday Soomaali? Ilaan isma dhaanee.
Gabdhahaan wada shiishadda aaday, wada waashay, isqaawinaya, rag baa helay dubayn iyo daroogo iyo khamraa lasuu daraa iyo $2,000.
Waa runtii.
Waxaan idin leeyahay, nin walowba naagtaada ka warhay.
Waay.
Nin walowba islaantaada ka warhay.
Haye, balaayadu macquul.
Wallaahi haddaada u sheekayn waa loo sheekayn, haddaada dherjin waa la dherjin, haddaada ka shaqayn waa laga shaqayn.
Waa la hoogay.
Haddaada u khudbayn waa loo khudbayn, haddaada ka qoslin waa laga qoslin.
Tab casriya naga qabta.
yaa Joog, islaantaada ilaaliso, waani, sixirkana ka waani, sixirka ka waani. Somali community sixir baa burburiyey.
Adduun iyo aakhira waad hoogteen kuwa wax sixro.
Gabadhaas ninkan waa ifashay bay tidhi, 2000 baan hadba shaqeeyaa bay tidhi, waan u tagaa, waaba kugu aroorinayaa.
Waa Liliibaan oo soo qaatay codkii Dabcasar oo yaa hawlahiisii wata dee. Haye, fanaankii Xariir Axmed. Ilaahay baan ku dhaartay, Soomaali, Soomaali iyagaaba sheeko miidhana. War waa idin salaamayaa, la caaragtay laaga moogtay baan idin leeyahay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta halkaa ha inoogu joogto, isu soo noqod kale oo qurux badan insha Allah. Dukaanka Najmayareyna dee gaadha, alaaba ka buuxdee soo like sida yuuta.